Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon caawa aad ku dhagaysan doontaana warka waxaa ugu waaweyn. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo booqasho ku tagay sargaal ku dhaawacmay dagaal dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan sargaal lagu magacaabo Nuurdheere. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shirka golaha wadatashiga qaran ee galay maalintii saddexaad. Gudoomiyaha Dhuusamareeb oo ka hadlay dagaalkii ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in maamulka hawada dalka la wareejiyey. Guddiga gurmadka abaaraha oo gargaar ku wareejiyay maamul goboleedyada dalka. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan dhegeystayaal. Ciidamada Itoobiya oo xirxiray kumanaan ruux oo kasoo jeeda Tigre.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku asaysan tahay 5-ta bisha koowaad 2022. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa caawa idiin waramayo. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn ayaa wada waanwaan laisugu keenayo ciidamada uu dagaalka uu dhexmaray. Yaasiin Cali Axmed oo istuudiyaha ku sugan ayaa ka waramaya.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, kaasi oo ku aadan sidii loo dhammayn lahaa xalka madambeysa looga gaari lahaa arrimihii dhowaantan ka dhacay magaalada Beledweyne. Maanta waxaa jiray kulamo natiijo wanaagsan aysan kasoo bixin oo ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaasi oo yeesheen odayaasha dhaqanka oo la doonayay in arrimaha taagan lagu soo gabagabeeyo. Balse saacado kadib waxaa loo baahday in markaasi shirar kale oo goonigooni ay dhacaan, dibna markaasi shir weyn oo labada dhinac la iskugu keenayo loo ballamo. Odayaashu waxa ay sheegeen in labada dhinac ay la fadhiisteen islamarkaana waxyaabihii kala hadleen xilligan mirodhalkooda ay dhow yihiin. Waxaase ay ugu baaqeen in labada dhinac ay muujiyaan dhagan nuglaan ku aadan inay qaataan waxyaabaha loo soo jeedinaya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa qaybta ka ah kulamadan xalka guud iyo sidoo kale xalka kama dambeysahba lagu raadinayo. Dhinaca kale, maanta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxa uu booqasho ku tagay sargaal lagu magacaabo Xasan Tarsadka oo dhowaan ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana warbixino ku aadan xaaladiisa caafimaad uu ka dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee sargaalkaasi. Waxaana uu markaa kula dardaarmay madaxweyne ku-xigeenka in markaasi nabadda laga wada shaqeeyo. Waa safarkii labaad uu waa booqashadii labaad nirahday uu madaxweyne ku-xigeenka uu sameeyo tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne, waxaana horaan uu booqasho uu ku tagay iyo sidoo kale kormeer halkii lagu wada dagaalamay ee xaafadda Kooshin ee Beledweyne.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka golaha wadatashiga qaran ee galay maalintii saddexaad. Yaasiin Cali ee Nayraadi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo maanta golahu ay la kulmeen ururada bulshada rayidka ah iyo haweenka. Shirka oo looga dooday ajandaha la qorsheeyey ee doorashooyinka iyo amniga ayaa la isugu soo noqon doonaa maalinta berita oo Khamiis ah. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa goor sii horreysay warbaahinta u sheegay in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran maanta ay gudagaleen qodobada muhiimka ah ee ku saabsan doorashada. Waxa uu xusay in shirkaani uu sii socon doono maalmaha soo socda, waxaana uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in qodobo wax ku ool ah ay shirkaani kasoo bixi doonaan.
Waxaa maanta galay maalintii saddexaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka laba qayb ayuu ahaa. Gelinkii hore waxa ay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ay kulan la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaasoo ay ka dhagaysteen talooyin la xiriira gaabisyada ka jira doorashooyinka iyo sida lagu sixi karo. Waxaa markii ay kulamadaasi dhammaysteen, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu u ballanqaaday ururada bulshada rayidka inay tixgelin doonaan soo jeedintooda. Kadib kulankii caadiga ay sii wateen madaxda, waxaa laga wada hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga doorashooyinka oo si aada oo qoto dheer looga hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha hufnaanta doorashada iyo weliba jadwaleynteeda. Runtii si saraaxad leh ayay uga doodeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed kulankoodii maanta. Qodobadaasna way sii socon doonaan maalmaha soo socda. Had iyo jeerna waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiin doonaa wixii go'aana oo ka soo baxa madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Runtii madaxdu markay dhegaysatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo shalay ay dhegaysteen oo maanta ay ugu dambaysay bulshada rayidka, talooyinkii ay soo ururiyeen ayay si saraaxad leh ay u gorfaynayaan. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay go'aan rasmi ah ka soo saari doonaan shirkoodaasi. Laakiin marka la fiiriyo sida ay madaxdu saraaxadda leh ay u doodaysay, shirku wuxuu ahaa mid maaragtay is-afgarad badan uu ka muuqday, islamarkaana qodobada midba mid gaara loo qaaday. Waxaana la rajaynayaa in qodobada ka soo bixi doona ay ka mid tahay in la waqtiyeeyo doorashada.
Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayo shirka waa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka dalka iyo sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daahfuran.
Gudoomiyaha maamulka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay garab taagnaayeen saraakiisha ciidamada amniga ayaa war ka soo saaray iska hor imaad shalay dhexmaray ciidamada amniga. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geeda Qorow ayaa sheegay in ciidamada booliska uu howlgal ku jiray ay isku dhaceen kuwa ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor, waxaana uu qiray in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dagaalkan ay ku dhinteen haweeney ay rasaas ay ugu tagtay gurigeeda, laba ka mid askartii dagaalantay ay dhaawactay, sidoo kalena ay jiraan gaadiidka ay rasaastu haleeshay, iyo isagoo oo sheegay in ciidamadii dagaalamo heshiis ay kala dhex dhigeen, islamarkaana baaritaanka halkaasi ay kasii wadeen. Waa sida uu sheegay, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Cabdisalaam, maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday bishaan hadda aan ku jirno Janawari 4-teedii oo ku aadanay shalay caasimadda Galmudug, oo ahayd isku dhac ciidan. Arrimahaas oo runtii tafsiir badan laga bixiyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino. Shalay oo ahayd bishaan hadda aan ku jirno 4-teedii, abaara 4-tii subaxnimo, ayaa ciidanka booliska ee caasimadda ka shaqeeya Galmudug oo howlgal ku jira ayaa waxay isku dhaceen askar ka tirsanayd ciidanka kumaandoosta Gorgor oo maaragtay ayaguna meesha ka socday ayaa laba askari war isla dhaafeen. Runtii isla dhaafkaas ayaa waxaa ka dhacday meeshaas macnaha isku dhac ciidan iyo israsaasayn. Israsaasayntaas runtii in muddo ayay socotay, hase yeeshee sidii maaragtay rasaasta u dhacday iyo siday wax u dhaceen oo maaragtay dhibka u geysteen isma aysa lahayn. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan rabnaa inaan sheegno halkan khasaaraha meeshaas ka dhacay, khasaaro nafeed. Waxaa jirta gabar shacab ah oo xabadu ay gurigeedii ugu tagtay oo maaragtay meeshaas ku naf weysay. Waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehelkeedii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa, iyadana Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacantay laba askari oo ciidankii maaragtay israsaaseynayay ah. Waxaa jirta khasaaro maaliyadeed oo aan badnayn oo gaadiid muqdada marayo xabada ku dhaceen iyo maaragtay fiilooyin googo'ay iyo waxyaaba saasa.
Soomaaliya ayaa beenisay in maamulka hawada dalka la wareejiyey. Wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda xilgaarsiinta Duuraan Axmed Faarax ayaa maanta oo taariikhdu tahay 5 Janaayo 2022 beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada kuwaasoo la xiriira maamulka hawada dalka. Wasiir Duraan Axmed ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in maamulka hawada dalka lagu wareejiyey shirkad gaar loo leeyahay taasoo fadhigeedu yahay Mareykanka. Xafiiska dowladda federaalk Soomaaliya oo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay mas-uul ugu tahay maamulka hawada uma qorshaysnaa in maamulka hawada ay ku wareejiso shirkad gaar loo leeyahay, waana been abuur wararkaas lagu faafiyey baraha bulshada, ayuu yiri wasiir Duraan Axmed Faarax. Soomaaliya ayaa maamusha hawadeeda, waxaana ay tahay qayb ka tahay horumarka ay ku tallaabsanaysa dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka.
Shirkadda la yidhaahdo Hector waxaan u malaynayaa waa shirkad laga leeyahay Maraykanka oo maahan hawe iyo shaqadeedba wax shaqaa kuma leh. Howlo waxaa jirta hadda ka hor markii hawadana lagu soo wareejiyey, hawadan waqti badan bay naga maqnayd. Sida la wada ogsoon yahay, marka waxaa u aruuriya waxaa la yidhahda air navigationka feega dadka diyaaradaha wadamada kormara lacagahooda waxay heshiis ku yihiin hay-ad la yidhahda IATA International ayaa aruurisa. Marka waxaa jira marka hay-adahaas, hay-addaas IATA, diyaarado ama shirkado aysan ka soo aruurin oo u suurtoobi weyday inay ka soo aruuriso. Marka wadamada waddankaasi marka lacagtaas taalla oo waddankaas uu ku leeyahay diyaaradahaas in sidii loo heli lahaa, waddanku asagaa u madax bannaan siduu ama kambaniyo private ha u kiraysto ama cid kale ha u kiraysto isaga, laakiinse lacagtaas sidii loogu raadin lahaa. Hay-ad waxaa jira marka howl ka socotay oo guddiga dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda maaliyadda iyo kulli laisla socda la yidhi, waxaana loo soo cadeeyey oo la yidhi Soomaaliya lacag inay ka maqan tahay aysan IATA, hay-addaas caalamiga ah u aruurisa wadamada dhammaantood lacagta u aruurisa, aysan ay suurtoobi weyday inay aruuriso. Marka in lacagtaas in la yidhaahdo loo raadiyo qaab sidii loo heli lahaa company private oo lacagtaas asagu aruurin kara oo raadiya. Marka qorshe ku jiru ahaa. Marka dhowr company oo soo dalbaday, isagoo xataa ma soo dalbane, laakiinse way interest bay ku ahaayeen in maxaa la yidhahdaa shaqadaas ay u qaban karaan Soomaaliya ay u samayn karaan ayuu kamid ahaa maahane, laakiinse wax hawo Soomaali quseeya in howlaheeda quseeya maahane wax ka quseeyana ma jirin. Marka qofku markuu rabo, dadku rabaan inay wax aysan ayagu aysan aqoon ama kasa u sameeyaan ama aqoon darraha ka ahaatee ay rabaan dadka inay ku maran habaabiyaan, wax kasta isku soo qasayaan. Marka shirkad la yidhaahdo Factor oo company yaroo private aho isagu qaabilsan maxaa la yidhahda sidii bailiffski loogu talagalay inuu debt collector, inuu deymanka dadku leeyihiin inuu usoo aruuriyo oo u shaqeeyo oo deymanka cidda lagu leeyahay, deynta lagu leeyahay uu.
Abshir Cabdiraxmaan Cabdi oo ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad ee ku sugan deegaanka Goofguduud ee Buurey ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abshir waxa uu Al-Shabaab ku jiray muddo ku dhow 2 sano, waxaana uu u qaabilsanaa dhanka xisbiyada, waxaana uu sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab ay kasoo baxo ay tahay dhibaatada iyo sidoo kale go-doonka ay shacabka ay ku hayaan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib muuqaalo oo ay ka duubeen ciidanka uu isku soo dhiibay. Waxaana ugu baaqay dhalinyarada la mid ah ee ka tirsan Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya si dhaqan celin lagu sameeyo. Guddiga gurmadka abaaraha ayaa gargaar ku wareejiyey maamul goboleedyada dalka. Cabdicasiis Cabdulahi Titanic ayaa faahfaahinaya warkan.
Guddiga gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay qaybinta qoondadii lacageed ee dowladda ugu tala gashay gurmadka abaaraha. Guddiga oo ay guddoomiye u tahay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta gargaar lacageed loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ku wareejiyey dowlad goboleedyada dalka. Munaasabadda wareejinta qoondadan oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo qayb galay wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada, iyadoona ay goobjoog ahaayeen xubnaha wasiirada ah ee guddiga gurmadka abaaraha. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay munaasabadii qaybinta qoondada lacageed ee dowladda ugu tala gashay gurmadka abaaraha.
Waxaa maanta ku sugan halkan guddigii qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Uu u magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrimaha bini'aadanimo ee dalka ka jira, guddiga qaran ee abaaraha. Waxaa halkan ayagana maanta goobjoog nala ah wasaaradihii heer dowlad goboleed, dowladaha xubnaha ka ah, oo aan rabno inaan ku wareejinno qoondadii yabooha dowladda ay ugu talagashay arrimaha bini'aadanimo ee dalka ka jira, sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa. Waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey, wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha soo socda ee sanadkan.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: saraakiisha dalka Itoobiya ayaa si aan sharciga waafaqsanayn u xiray kumanaan qof oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigre ee dhowaan laga soo tarxiilay Sacuudiga, sida ay sheegayso warbixin cusub ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka. Warbixintii ugu dambeysay ee colaadda Itoobiya oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay xarigga wadareedyo ee loo geystay qowmiyadda Tigreeg. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay beegsato dalalka looga shakisan yahay in ay taageerayaan ciidamada Tigre ee dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya tan iyo bishii Nofembar 2020. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa naga intaa. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramayay, Kaafi Cismaan Makaraan ayaa soo saaray. Intaa warkan kiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable.
Faahfaahin intaas leed kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal, waa la isku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u.